Aqoon-yahan Axmed Cali Faarax oo ka mid ah aqoon-yahanada inta badan uu ololeynayey in ururada la furo ayaa waraysi gaar u siiyey telefishinka caalamiga Sahan. Waxa uu kaga hadlay arrimo badan, wuxuuna horreyn iska difaacay oo uu ka difaacay ragga iyagu markaasi doonaya in ururada la furo eedo iyo dhaliilo kaga yimi xisbiyada mucaaridka.
Horta ta horeysa waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka ah horta waxaa suuro geliyey inay soo baxaan foodkii dadka iyo ku dhawaaqistii maxkamadda sare ay ku dhawaaqday in dee ay ku guuleysteen heshiisyadii. 10 sannadoodna waa la sugayey, ururo la tartamayna way ka hadheen. 10-kaa sano dadku wuxuu samarey sugayay waxay ahayd in dee ururada la furo. Xuquuqda dastuuriga qofka hadduu isku dayo isagoo isaguna mid dastuuriga ku jooga meesha inuu difaaco, dee taas waxaan u arkaya un arrin dee waxyeelo gaadhsiinaysa dadkii asxaabtan u footeeyey ama ay dee taageeri jiray. Marka laga soo gudbo, waddankan wuxuu leeyahay xeerar, imika xeer 14 oo kale. In markaad iminka eegto, wasiirka madaxtooyada markii dee soo gudbiyey waxaa ahaa Xirsi, guddoomiyaha baarlamaankana waxaa Cabdiraxmaan. Xeer 14 qodobkiisa lixaad ayaa isagu tilmaamaya oo sheegaya farqadiisa afraad in ururada xisbiyadii ururadu 6 bilood ka hor ay isu diiwaangelinayaan doorasho toosa. Dee markuu urur ama xisbi doorasho toosa isu diiwaangeliyo, dee doorashada tooskii ta ka dambaysa way ka horeysaa, ilaa taas ay wax ka soo baxaan oo markaa cidi ka soo baxdana ta dambe loo gudbi maayo. Ciddii taa ka soo baxda ayuunbaa doorasho gudbaysa. Waxaan leeyahay saaxiibaday, dalka waa joogteen, waa soo maamusheen, xeerarkiisa ina ixtiraamtaan, annaguna ixtiraam, cid walba in ixtiraamtaan loo baahan yahay. Xeerkuna maaha qofku markuu dee doonayana xaggan aanu dooyay, markaan doonaya xaggan aanu dooyay. Cid baana inoo qaabilsan haddii xitaa wax la isku qabto sharaxaadooda, ciddii inoo qaabilsan way sharaxday. Waxaan leeyahay doorashada diyaar garooba. Weliba idinku dee waxa ka advantage badan baa leedihiin, oo waxaa kaliya markaa lacagna laydinka qaadi maayo, madaxina dee tiradii madaxa hayada tirin laydinka qaadi maayo. Dee idinku soo diiwaangeliya, doorasho soo diiwaangeliya. Haddaan is diiwaangelinay, dee ururo aan is diiwaangelin oo ka hadhay kuwii horeba way jireen, dariiqoodii mid raac.
Aqoon-yahan Axmed Cali Faarax wuxuu ka hadlay in markii hore ay filayeen in xukuumaddu ay soo hortaagto ururada islamarkaana aanay furin, balse markii ay xukuumaddu ku dhiiratay ay furaan ay caqabad kala kulmeen xisbiyada mucaaridka ah.
Marka horeysa waxaan leeyahay waxaan dee aanu ku doodayna waa xuquuq dastuuriya. Xuquuq dastuuriga iyada xisbiyadanba siisay inay halkan yimaadaan 10 sano ku joogaan ee annagu aanu ku sugaynay ayuuman horta ku doodayna. Ismanaanu lahayn waxay isqabsanaysaan dowladdu baa kalarka qabsan doontaan oo odhan doontaan maaha. Waxaanu ka baqayn oo keliya waxayd in dowladdu israado ururadii la furi maayo. Marnaba maan soo dhiganin halkan ururadii ayaa kalarka iyagu qabsan doona odhan doonaa in ururadii la furi maayo, ha xisbiyadii. Yani marka waxa weye arrinkaas wuxuu noqday arrin qariiba. Waxaanu leenahay war xaqan idin siiyey dastuuriga inay noqotaan 10 sano ayuubaan anaguna doonaynaa kana hadlayna. Ee maanta haddaa diyaartiin doorashada inay sida gashaanna dee welcome, haddii kalena dee cid badan oo u baahan oo qaranku uu siiyey, dastuurku siiyey inay tartamaan ayaa loo baahan. Kumana dadafeyn kartaan xuquuqdii dastuuriga ahayd. Dowladdaa dabada ka wada nagamana wado, shaqana naguma leh, iyadaabanu iska ilaalino, islayn sii dayn mayso, mabaanu soo dhiganba halkan iyagaa isku qabsan doonta.
Ugu dambeyntii Axmed waxa uu hambalyo ballaaran u diray qurbajoogga Somaliland. Uu sheegay inay dalkan dhismihiisa iyo horumarkiisa kaalin weyn ku lahaayeen, islamarkaana ay ahaayeen dadkii dalkan dhisay. Waxa uu sheegay in ay maruun heli doonaan abaalka ay dalkan ku leeyihiin.
Mar labaadka halkan waxaan mahad ballaaran uga jeedinayaa qurbajoogga Somaliland oo muddo dheer oo dhowr iyo 30 sannadood ah dadkooda si nafura ula garab taagnaa, hiil iyo hooba, oo tooda culayska saaran aanay eegin, mar walba ka horreysiinaysa dadkooda, oo xilliyada qaarkood aanay suurto gasheen inay ka soo badbaadaan taageerada la'aantooda. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, jazaaka Allah. Dadkiina waxaa ku leedihiin qiimo iyo qadarin weyn, taarikhdoodana waxaa kaga jirtaan baaldahaba oo aan cid weligii duugoobeynin. Waxayse ahayd dee muddada dheer in culayska laydinka fududeeyo, mayse dhicin, oo taa mas'uuliyaddeeda waxaan saaraya maamulada aynu soo marnay. Insha Allah biidnillahi alkariim sidaan ahaan mayso. Waxaynu filaynaa insha Allah biidnillahi alkariim isbeddel khayr qabaa inuu yimaado oo culayskan faraha badan leh iyo cawl fara badan baa heli doontaan insha Allah biidnillahi alkariim.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.